Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan marka hore ka tacsiyeynayaa falkii wuxuushnimada ahaa xalay lagu qarxiyey shacabka Soomaaliyeed, qaarna waddada marayey, qaarna markaasi kubad ama banooni ku daawanaya meesha. Ilaahay ha u naxariisto dhalinyaradii ama dadkii meesha ku geeriyooday. Inta ay ka dhinteenna Ilaahay subxaana wa tacaala samir iimaan ha ka siiyo, inta dhaawacanna Allaha caafiyo. Argagixisadu mar walba waxay u taagan tahay inay dhiig islaamka daadiso. Waa in markaasi arrinkaasi loo wada gurmado, gaar ahaan hay'adaha amniga. Midda kale raba in ka hadla waxay tahay, waayadan waxaa soo batay dilalka aanan dhaqanka u lahayn oo ummadda Soomaaliyeed ku soo badanaya. Nin baa dilay xaaskiisa, nin baa hadda dhacdadii ugu dambeysay ee dhowaan dhacdoo kale, nin gabar markaa hore xaaskiisa u ahayd iyo hooyadeed. Dilalka noocaasi ma aha dilal iska imaanaya, waa dilal ay sabab u yihiin muqaadaraadka ee waddanka aadka ugu batay, ee daroogada, oo runtii u baahan in arrinkaasi lagu baraarugo, lala dagaalamo, culummada u istaagto, bulshada u istaagto. Ummadda Soomaaliyeed haddii shalay aan ka cabanaynay nabad la'aan, maanta waxaa la rabaa in la gaarsiiyo bulshada Soomaaliyeed daroogada, in la yidhaahdo bulsho oo sida waddamada qaar ee looga caagay amniga ay daroogadu sabab ugu noqoto waddankan. Marka waxaan soo jeedin lahaa in arrintaasi hay'adaha amniga u istaagaan sidii loola dagaalami lahaa daroogada, sidoo kalena lala dagaalamo qamaarka la dheelayo oo 1xBetka la yidhaahdo uu kow ka yahay waxyaalaha dhibaatada keenaya ee ummaddan dhibaatada ku ah. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo booliiska shaqada ay wadaan ee ah la dagaalanka dadka suurad xumeeya dhaqanka Soomaaliyeed ee islaamka ah ee wanaagsan. Arrimahaasi booliisku waa ku bogaadinayaa. Kuwa anshaxa, dhaqan xumada, suurad xumaynta ummadda Soomaaliyeed, ee mashaariicda iyo barnaamijyada loogu talagalay in Soomaalida laga qaado xishoodka, la yidhaahdo ummadaan xishoon aan noqonno, dhaqan lahayn la rabo in laga dhigo, booliisku waa ku bogaadinayaa, aad baan ugu bogaadinayaa arrimahaasi inay sii xoojiyaan, la dagaalamaan. Waxaan ugu darayaa in daroogada iyo qamaarkana la cayaaro ee 1xBetku kow ka yahay, in arrinkaasi lala dagaalamo. Waxa la baabi'inayo waa dhalinyarada, waa jiilka cusub. Waxaa la rabaa in ay soo baxaan dhalinyaro intaasba ay dhaqan u tahay. Marka si aan ugu istaagno arrimahaasoo idil, waxaan u soo jeedinayaa hay'adaha amniga inay u guntadaan. Sidoo kale culamaa udiinka waxaan u soo jeedinayaa culummada in arrimahaasi u istaagaan, bulshada indheer garadka u istaagaan, dilalka aan dhaqanka ahayn, daroogada, arrimahaasoo idil ayaan rabaa inaan baaq uga diro, hay'adaha amnigana ku bogaadiyo dadaalkooda guud ay ka shaqaynayaan, gaar ahaan arrimaha anshax xumada iyo la dagaalankooda. Aad baad u mahadsan tahay. Horta baarlamaanku waa xeer dejiyaha. Runtii xildhibaanada saad maqlayseenna arrintaa waa ay ka hadleen. Waxaa jira dalku horta canshuur in la bixiyo waa u baahan yahay, laakiin in arrinkaasi waxaan rajaynayaa, sida guddoomiyaha baarlamaankuba sheegay, in arrimahaasi dib looga hadli doono. Laakiin bulshada Soomaaliyeed waa bulsho duruufaysan, waa bulsho culaysyo badan saaran yihiin. Dareenka iyo culayska ay qabi karaanna waa mid aan la qabno. Waxaan rajaynayaa in arrintaasi dib laysaga warsan doono hadduu Ilahay ka raali noqdo. Aad waa mahadsantihiin.
Ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.